Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatay oo soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeer kusoo galaabixiyey xabsiga dhexe iyo taliska ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi kadib uu wasiirku ka daafuray xabsiga dhexe ee magaalada Ceerigaabo barnaamijka la magac baxay Maxbuus la Afur Madaxweynahaga, iyadoona munaasabada daafurka ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Sanaag, saraakiisha hay-adaha adeega sharciga ee booliska, asluubta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta asluubta gobolka Sanaag Maxamed Digaale Siciid iyo taliyaha xabsiga dhexe ee Ceergaabo Gaashaanla Sare Maxamuud Olol Jaamac oo wasiirka faahfaahin ka siiyey xaaladda ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiga magaalada Ceerigaabo.
Ilaa dowladdii burburta baa joogay madaxweyne. Markiiba markuu soo kursiga madaxweyne noqdo, markiiba maxaabiista ka bilaaba shaqada oo waxtarkeeda ka bilaaba oo muxuu ahaa gurna u kordhiya oo muxuu garaamkeeda u kordhiya oo arigaa aad arkaysaa iyo Rabadaan taasaa uga howlgala. Wallahi way ko marka runta laga hadlayo. Marka aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya mar hadduu maxaabiista saa u og yahay iyo ciidankaba.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, sacaadatul wasiir, daahufurkii La Afur Madaxweynaha, annagoo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa nidaamkaa wanaagsan ee if iyo aakhiraba anfacaya ee barakadu ku jirto ee uu ku baaqay madaxweynuhu. Ilaahay khayraadka miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa isna dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland barnaamijka loogu talagalay maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee Somaliland.
Waanu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wasiirka cadaaladdaba barnaamijka cusub ee ay daahfureen. Aad baanu idinku ammaanaynaa. Waxa weeyaan waa sadaqa jaariya, adduunyo iyo aakhiraba wax laga helaya weeye. Waayo qofku markuu xidhan yahay dee Ilaahay waa mustajaabo dacwuhuu ku jiraaba qofku markuu maxbuus yahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Weliba waxaan anagu dadweynaha hantiilayaashaana ku boorin lahaa, waar bal madaxtooyadii iyo xukuumaddii hadday La Afur barnaamijkaa samaysay, idinkuna dadkiina waxaystow sadaqa jaari ha idin noqotee leeyi dadkaaga barnaamijka maxaabiistow sameeya. Kaasaan ku dari lahaa, dadkaynu ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Catey ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijka La Afur Madaxweynahaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay inuu maxaabiistiisa iyo ciidankiisa asluubta maadaama bishaa Rabadaan nin walba qof kale ka mashquulayo, gartay inuu maxaabiistii afuriyo oo sidii qofka caadiga ee magaalada jooga uu afuriyo, ayaan horta u duceyna madaxweynaha. Ilahay noo daayo. Waan u mahad celinaa madaxweynehena, Ilaahayna noo daayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, Ceerigaabo.